Waxaa runtii sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan soo gaaray xarunta Aqalka Sare, anigoo gudbinaya dalabkaygii ama codsigaygii ku saabsanaa inaan isku register gareeyo ama isku tasjiiliyo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashada ay soo gabagaboobayso muddo dheer kadib. Waxaana ku faraxsanahay inay soo gabagaboobayso bisha 15-keeda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, biidn Illaahi tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada, waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado shantii sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan, oo deganaasho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo, biidn Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.